Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Fartuun Cali Siciid. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barato Global College qaybtiisa Nairobi, Kenya, gaar ahaan Eastleigh 12 Street. Waxaa mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan meeshaan iskugu imaano. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa macalimiinteeda qaaliga ah oo waqtigoodana siiyey inay noogu faa'iideeyaan oo aan ku wax ku barano cilmiga aan maanta meesha usoo istaagaa ka hadli rabo macalimiinta soo bartay oo ah Macalin Cabdallah, Macalin Cabdicasiis iyo Macalin Maxamed. Thank you so much, all my teachers and my classmates. Waxaan rabaa inaan ka hadlo program ku saabsan qaybo muhiim u ah kombyuutarka oo ah memory. Memoryga waa xasuusta kombyuutarka. Memoryga wuxuu u kala baxaa laba nooc, RAM iyo ROM. RAM waxaa loo soo gaabiyey random access memory, ROMna waxaa loo soo gaabiyey read only memory. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya qaybta ah ROMka, read only memory, oo ah in wax laga akhrisan karo laakiin aan waxba lagu shubi karin, waxna laga tirtiri karin, taasoo ah kambanigii soo sameeyey inay markay soo sameynayaan information kusoo gubeen aysan waxba ka tirtiri karin, waxna lagu shubi karin. ROMka wax walba oo device walba wuu leeyahay ROM. Devicekaas oo wax walba oo device oo leh ROM waxaa loo yaqaanaa read only memory. Haddii la damiyo qalabkaas oo dib loo soo daaro, datada ma luminayo iyo information ku jiray. That's why loo dhahay ROM, oo ah wixii ku jira keedinaya, ma dhuminayo. ROMka wuxuu u kala baxaa afar qaybood oo kala ah read only memory, PROM, EPROM iyo EEPROM. Haddaan ku hormaro ROMka oo ah read only memory, sidaa hore idinkugu sheegay daawadayaal, ROMka waa wax aan waxba laga tirtiri karin, waxna lagu shubi karin. Sidii hore loosoo sameyn jiray waxaa ka dambeeyey oo loo baahday PROM. Sababta loogu baahdana waxa waaye company walba oo qalab sameynayo waxay u baahdeen inay ROMka ay informationka ayaka ay u baahan yihiin keliya ay ku shubtaan. That's why loo sameeyey PROM oo ah programmable read only memory. Asagana waa lagu shubi karaa informationka, markii lagu shubo kabacdi waxba lagama tiri karo. Haddii aan ku xijiyo EPROM, way loogu baahday EPROM? Waxaa loogu baahday maadaama uu PROM yahay marka hore asagoo empty markii companyga soo sameeyo, haddii data lagu shubo ama information lagu gubo inaan laga tirtiri karin. Waxaa loo baahday mid wax laga tirtiri karo, waxna lagu shubi karo. That's why loo soo saaray EPROM. EPROM waxaa loo soo gaabiyey erasable programmable read only memory. Waxa waaye waa lagu shubi karaa information, waana laga tirtiri karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo isticmaalo qalab u gooniya oo magaciisa loo yaqaano UV light. Casekaa la furayaa, ROMkaa lasoo bixinayaa, informationkaa laga tirtirayaa, mid kalaa lagu shubayaa, waa lagu celinaa. Way adkaatay dadka inay haddana isticmaalaan ROM, EPROM. Waxaa loo baahday EEPROM. Sababta loo sameeyey EPROM waxa waaye maadaama EPROM uu yahay mid wax laga tirtirayo waxna lagu shubaayo, laakiin u baahan qalab gooniya oo si easy aan waxba looga tirtiri karin, way dhib badnaatay. Waxaa lasoo sameeyey EEPROM oo ah electrical erasable programmable read only memory. Waxaa loogu talagalay in informationka si fudud loogu shubo loogana tirtiro ayadoo la isticmaalayo software oo kasoo download garaysan kartid kambaniga soo sameeyey. Sidoo kale EEPROM waxaa loo yaqaanaa flash ROM. Sometimes, sida aan u ognahay daawadayaal, taleefanada iyo kombyuutarada iyo qalabyada noocaas oo kale ah, camera digitaliska, waxaa imaato cilad, waxaa lagu sameeyaa flash.
Flashka laidin sheegaya wax kale maahan, softwarekaas EEPROM-ka uu wato baa lagu tirtiraa si uu cilad bixin ugu noqdo cilada ku dhacday. Haddaan idiin tilmaamo, meeshaan waxaa yaala motherboard oo ah hooyada PC-ga PC. Chipabkan meeshaan ku yaalo dhammaantood waa ROM. Intuu ku yaalaa, sidoo kale intuu ku yaalaa ROM waaye kulligood. Daatooyinka way keydiyaan. Haddii la damiyo computerka oo lasoo shido, ma dhuminayaan. That's why faa'iidada uu leeyahay EEPROM oo ah the latestiga oo hadda ugu dambeeyo la isticmaalo. Programkayga intaasuu ku ogyahay. Waana mahadsantihiin daawadayaal. Waxaana rajeynayaa insha Allah intaas iyo inka badan inaan ka barto. Waana ku faraxsanahay iskuulkan. Waxaan ahay arday ka baratay A+ soo dhameysay. Haddana waxaan bartaa Network Plus iyo XP iyo Help Desk. Aan rajeynayo koorsooyinka dambena inaan sii bilaabi doono. Wax badan aan ka faa'iideysanay. Weli maana helin jaaniskan oo kale iskuul afkeena hooyo wax nagu baro oo IT-ga aan uga faa'iideysano. Adduunka hadda casri uu noqday, waxa laga faa'iideysanayo oo lagu shaqeysanayo adduunka horumar u gaaray waa only IT. Insha Allah waxaan u mahad celinaya macallimiinteena noo dadaalay, iskuulkan nooga furay, nagu baraya afkeena hooyo. Waxaana leeyahay intii maqalkayga, intii maqlaysay, intii arkaysaba, inaad ka faa'iidaysatiin waqtiga haysatiin, aa waxbaratiin. Waxbarashada waa qayb ka mida nolosha. Waxaa la dhahay "Knowledge is the party of life." Haddaad aqoon lahayn, dhibkeeday leedahay, adduunkana waxba kama ogid. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa technician badan inay ka qalin jabin doonaan bishaan gudaheeda iskuulka GlobalNet. Waana ku faraxsanahay. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.